Allahu tacaala: washaawirhum fi alamr faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Walaalayaal, maalintan jimco ay barakaysan, khudbaddeenna maanta waxaynu insha Allah si kooban aynu isku xasuusin doonnaa arrin weyn oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu si gaara u danayn jiray, saxaabadiisana uu bari jiray, sida suura min suwar alqur'aan, sida suuradda qur-aanka oo kale, suuradaha qur-aanka uu bari jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Arrinkaasi waxa weeye ducaa'u alistikaara wa salaatu alistikaara. In badan oo inaga mid ah aad iyo aad baynu u garanaynaa ducada, laakiin inta fulisa ama aqoon u leh ayaa aad iyo aad u yar. Muslimiin badanoo waxaa jira arrimo badan ay la soo gudboonaadaan, ay isku qabtaan, talow sidanaa ii khayr badan mise sidanaa khayr badan? Deetana mid ka mida uu go'aan ku qaato, hase yeeshee cidhibtii dambe iyo natiijadii ay noqoto waxaan ka farxin oo murugeliya. Markaa sidaa awgeed, walaalayaal, qofka bini'aadankaa si kastoo caqligiisu u bislaado, waa aragnimadiisu ay markaa ay u badan tahay, waa bini'aadan haddana daciifa. Mararka qaarna wax badan baa seega, waxa maqanna Ilaahay oo keliya ayaa og. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu yidhi: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila maa shaaa Allah. Naftayda dhib iyo dheeftoona uma hayo. Walow kuntu aclamu alghayba, haddii aan ogahay waxa maqan iyo waxaan la kulmayo, lastakhartu min alkhayr, khayrkaan farabadsan lahaa. Wamaa massaniya suu, dhibina markaa imay taabateen, buu nebigu sal ly slam. In ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yuuminuun. Sidaa awgeed, walaalayaal, qof kastoo inaga mid ah waxa uu la kulmaa xaalado badan oo la soo gudboonaada, fursado markaa loo soo bandhigo. Waxaa laga yaabaa markaa inuu garan waayo fursaddii, isagoo markaa si kale u fahmay. Arrimahaasoo dhan, walaalayaal, waxa kaa cilaajinaya oo kaa daweynaya nebiga sala allahu calay wasalam ducadaa uu saxaabada baray uu ummadda uga tegey. Jaabir binu Cabdillaah, Ilaahay raalli a ka noqdo, waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa, yucallimuna alistikhaarata, istikhaarada, ducada istikhaarada ayuuna bari jiray, fi lumuuri kulliha, arrimahoo dhan markaa inaan ducadaa aan ka horraysiinno, kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan, siduu noo baro markaa suurad ka mid ah qur-aanka. Yaquulu markaa nebi sal slam waxa uu odhan jiray: idaa hama axadukum, midkiin haddii uu doono arrin, falyarkac rakcatayn, ha tukado laba ragcadood oo sunno ah oo min hayri alfariida, uma liyaqul, markuu salaaddaa tukado kadib ducadan ha ku ducaysto: allahuma inii astakhiiruka bicilmik waastaqdiruka biqudratik waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamu walaa aclam. Macnaheeda markaynu isdul taagna, walaalayaal, macno weyn bay xambaarsan tahay. Ducadani waa duco aad iyo aad u qiimo badan, adduunyadaada iyo diintaada iyo aakhiraba Alla subxaana wa tacaala wuu kugu anfacaya. Allaahuma, Allahayow, innii astakhiiruka bicilmik, waxaan kaa khayr dalbayaa oo sida khayr ku jira inaad iwaafajiso ku weydiisanayaa, bicilmika, aqoontaad u leedahay wax walba darteed, wa astaqdiruka biqudratik, waxaan ku weydiisanayaa inaad ikaransiiso anigoo markaa awooddaada tala saaranaya. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala isaga keligii baa qaadir oo qadiir ah. Wa taclamu, wa as'aluka min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn baan wax kaa weydiisanayaa, fainaka taqdiru walaa aqdir, adu kii wax walba kara ee awoodo ayaa tahay, aniguna addoon markaa miskiina oo kuu baahan baanahay. Wa taclamu walaa aclam, wax walba waad og tahay, dhib iyo dheef waxaan la kulmi doono, aniguna markaa waxba ma ogi. Oo cilmigii baad Ilaahay u tiirisay. Asmaadiisana waxaa ka mid alcaliim, callaamu alguyuub. Wa anta callaamu alguyuub, yaa Rab, waxyaabaha maqan kii xogaal u ah ee og baa tahay. Kadib waxa uu markaa qofkii u gudagelayaa inuu xaajadiisii iyo baahidiisii Rabbi subxaanahu wa tacaala u bandhigto. Allaahuma in kunta taclam, Allow haddaad og tahay, waabuu og yahay Ilaahi subxaanahu wa tacala. Oo ducada xagga hore maxaa ku jirtay? Fainaka taclamu walaa aclam. Ilaahay oo arrinkaa aan damacsanahay haddaad og tahay, khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii, inuu ii khayr badan yahay diintayda Macaashii, noloshayda adduunyada, wa caaqibati amri, iyo cidhibtayda dambe oo aakhiro ah, faqdurhu lii, Allow ii qorshay oo ii qadar, wayasirhu lii, iina fudaydi, uma baarik lii fiih, kadibna ii barakee markaan sheegaa, markaan go'aansado ee aan fuliyo. Wain kunta taclam, haddii Allow aad og tahay, waabaad og tahay, anna haada alamr, arrinkaa aan damacsanahay, sharun lii, hadduu ii shar badan yahay, oo fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii, diintayda iyo duunyadayda iyo aakhiradayda haddii uu shar badan yahay, fasrifhu cannii, Allow shaygaa iga duu oo markaa iskaayo weydaari, wasrifnii canhu, anigana markaa shaygaa iga jeedi oo yaan ka sii fikirin oo murugyu igu noqon markaa. Waqdur liya alkhayra xaytu kaan, Rabbow khayrka ii qadar meel kastuu ahaaday. Uma ardinii bih, kadibna igu raaligeli oo aan markaa igu qanci shaygaa inaan ku qanco oo yaqiin igu arsaaq. Ikhwaanii fillaah, ducadani walaalayaal macno weyn bay xambaarsan tahay. Waxaynu insha Allah isdul taagaynaa fawaa'idda ku jirta uu qofkuu ka faa'iidaya maxaa ka mid ah. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad arrimahaaga u dhiibatay oo qof Ilaahay tala saartay baa tahay. Rabbi baa subxaanahu wa tacaala ayaad arrimahaagii oo dhan ayaad ka khayr dalabtay. Ilaahw sida khayr ku jira waafaji baa tidhi. Rabbi baad subxaanahu wa tacaala u tukatay intaadan ducaysan oo sujuuddii baad markaa ugu dhowaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna qur-aankiisa waxa uu inagu faray marka arrimo deg dega ay nagu yimaadaan inaynu xagga salaadda u cararno oo aynu gargaarsanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waasalaah ina Allaha maca alsaabiriin. Nebigana dhaqankiisa waxa uu ahaa inuu salaadda u degdego. Labada ragcadood walaalayaal, qofku markuu tukado khushuuc iyo khuduuc, isagoo qalbigiisu xaadir yahay, suuradaha qur-aanku u akhriyayo markaa u fiirsanayo, kadibna ducadaa uu ka dambaysiiyo, waxa hubaal ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu weydiistay inuu Ilaahay sida khayr ku jiro ka waafajin doono. Walaalayaal, ducadan waxaa ku jirta inuu qofku uu addoonnimadiisii dhab tahayd Rabbi subxaanahu wa tacaala uu markaa u bandhigay, uu u muujiyey, uu Allah subxaanahu wa tacaala uu weydiisanayo inuu ka helo towfiiq Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo markaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sida khayr ku jira uu waafajiyo. Ikhwaanii fillaah, haddii maanta arrin deg dega uu kugu yimaado, ama arrin ganacsi ha noqdo ama arrin kaleoo mustaqbalka aad ka damacsan tahay sida guurka oo kale iyo qofka markaa waxbarasho u soo baxday, arrin kastaoo kugu yimaada, fi lumuuri kulliha, adigoo awooddii iyo itaalkii haya oo wax walba isugu kaa toosan yihiin, haddaad Rabbi subxaanahu wa tacaala aad weydiisato, Ilaahay waxaa gacanteeda ku jira iima muuqdaan, awooddaadaan tala saartay, addoonkaagoo daciifaan ahay, Rabbow sida khayrka ku jira waafaji. Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku waafajinaya subxaanahu wa tacaala jidka xaqa ah ee dantaada adduunya iyo aakhiraba ay ku jirto ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku waafajinaya. Ikhwaanii fillaah, culimmadu waxay ka soo saaraan xadiidkan iyo ducadan 80 faa'iido oo ku jirta. Insha Allah kutubta ayaad ka daalacan doontaan. Waxaynu si insha Allah kooban u xusi doonnaa axkaamu listikhaara, axkaamta markaa salaadda istikhaaradu ay leedahay. Horta waxaa la sharciyeeyaa arrimaha bannaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mubaaxa inooga dhigay, laakiin arrimaha waajibka ah ee Ilaahay kugu waajibiyey dee lagama istikhaaraysto. Salaadda aynu tukanayna iminka dee lagama istikhaaraysto. Wax alle wixii khayr ku jira ee markaa Ilaahay ku amray lagama istikhaaraysanayo. Wixii Alla kaa xaaraantinimeeyena istikhaaradu ma gasho. Haa, macsiyo oo dhan dee Ilaahayba kula hagaagi maysa, Ilaaha boqorkee weyn subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo walaalayaal eedaabta ka mid ah, qofku markuu istikhaaraysto kadib arrinkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhiibtay inuu si deg dega markaa uu arrinkii u fuliyo, Ilaahayna uu tala saarto. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Inaanu sugin markaa riye uu arkay iyo qalbigaygii arrinkaa weli xaaladdu caynkaa ma aha, weli kuma xasilooni. Qofku waa inuu haddii uu arrinkaa go'aansaday, Rabbina uu talo ka weydiistay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu arrinkaa khayrka ka waafajiyo, waa inuu waswaaska iyo uu iska ilaaliyaa, inuu markaa wax kale ku mashquulo. Waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkii uu dhiibtay uu markaa ku dhaqaajiyaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayrku ayuu waafajin doonaa biidni illaah.
Haddii arrimuhu kuu kala caddaan waayaan oo natiijada aad deg deg u ogaan weydo, waxaa kuu bannaan inaad ducada istikhaarada aad ku celceliso. Waayo waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala ducada ku aqbala waxaa ka mid ah alilxaax, inaad in fara badan Ilaahi subxaana wa tacaala aad barido ood Ilaahay subxaana wa tacaala in badan weydiisato, Allana wuu kaa aqbalayaa, sida khayr ku jirana Allah subxaana wa tacaala wuu ku waafajinaya. Ikhwaanii fillaah, waxaa qof kasta oo muslima la gudboon ducadaa inuu barto, uu ku dhaqmo, arrimihiisoo dhanna uu ka horraysiiyo, dadkana uu sii baro oo markaa uu gudbiyo, ay markaa ehelku ugu horreeyaan iyo carruurta. Waa duco fudud. Waxaa kaloo walaalayaal inoo bannaan qofka xafidi kari waayey ku adkaato warqadduu ku soo qortay inuu ka akhriyo ama kitaabka ay ku qoran tahay inuu ka akhriyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waa fudaydiyey diinta. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa sida khayr ku jira mar walba Ilaahi subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo. Kuwii Ilaahay tala saartay Ilaahi subxaana wa tacaala haynaga yeelo. ثم صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه.